MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobada barnaamijkan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dowlad aan muslin ahayn wax ay ka yaqiiqsiyootay oo ay diiday, ayadoo ugu hiilinaysa shacabka reer Falastiin ee burmageydada ah, ayaa qorshahaas waxa fuliyey dowlad muslin ah. Haddaba waxaynu eegi doonaa labadan dowladood kuwa ay kala yihiin iyo mowqifka kala duwan ay ka qaateen qadiyadda shacabka reer Falastiin iyo dagaalka ba'an ee lagu hayo. Waa xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkeenna haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Wixii horeba wax ka daran weeye, waynu eegi doonaa. Saacadaha nagu soo socda shacabka reer Falastiin ee Gaza ku nool iyo Daanta Galbeed ayaa gaar ahaan Gaza ayaa waxay marti gelinayaan farxad aad iyo aad u weyn oo ay sheegeen inaysan sugi karaynin, taas oo Israa'iil dhiiqa lugaha u gelinaysa. Qaar ka mida sanatarada dalka Maraykanka ayaa si bareera oo cad uga hor yimid qorshaha madaxweynaha Donald Trump uu sheegay inuu kula wareegi doono marinka Gaza, kuna tilmaamay qorshe madhalays ah. Waa 18-ka bisha labaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac ayaa idinla socodsiinaya. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow haddii Allaha awoodda la yidhaahdo.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa kaash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo, kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haddaba daawadayaal, aynu ku bilownaya laba senatar oo ka tirsan aqalka Maraykanka oo ah ragga halkan idinkaga muuqda, islamar ahaantaana labada xisbi ee Maraykanka ku kala jira, oo kan koowaad la yidhaahdo Richard Blumenthal la yidhaahdo, oo ah markaas nin rugcadaa ah muddo dheerna ku jiray siyaasadda, ayaa la hadlay saxaafadda. Waxa uuna sheegay Richard in markaas go'aanka ugu dambaysta iyo qorshaha Carabta uu taageersan yahay ee markaa madaxda Carbeed ay ku keenayaan qorshe shaqaynaya oo ka duwankii Donald Trump ee ahaa Gaza ayaan la wareegaya. Waxa uuna sheegay in boqorka dalka Jordan, King Cabdalla, uu ku qanciyey inay Carabtu haysto qorsho miro dhal ah, la isku halayn karo, isla mar ahaantaasna xal masiiriya looga gaari karo khilaafka muddada dheer u dhexeeyey Falastiin iyo weliba Israa'iil. Waxa uuna sheegay qorshahaas inuu gundhigu yahay in Israa'iil iyo Sacuudigu markaa siyaasad ahaan ay heshiiyaan, ammaanka Israa'iilna la sugo. Haddaba Falastiin maxay helaysaa oo ku bedelanaysaa labada arrimood hadday u suurta galaan Israa'iil? King Cabdallah waxa uu ii sheegay, ayuu yidhi, inay Falastiinna ay helayso madax bannaani buuxda oo mar ay ka dhamayn doonaan go'aankooda xornimo doonka ee muddada dheer ay soo doonayeen. Waxaana ii muuqata, ayuu yidhi, qorshahaasu mid shaqaynaya inuu yahay, gaar ahaan marka la barbar dhiga, ayuu yidhi, kan Donald Trump uu ku tilmaamay mid madhalaysa oo markaas aan rajo laga qabinin inuu miro dhalo, ayuu yidhi. Xildhibaanka kale ee sida adag asaga laftigiisa uga hadlay ee taageeraha weyn ee Donald Trump ayaa isaguna waxa uu yahay Senator Lindsey Graham, oo muddo dheer Donald Trump taageeraya, islamar ahaantaasna ka mid ah xubnaha Republicanka ee Congresska saamaynta weyn ku leh, gaar ahaan marka ay timaado siyaasadda arrimaha dibadda iyo weliba arrimaha ammaanka. Lindsey Graham ayaa reporter dadka u sheegay, warbaahinta u sheegay in aan haba yaraatee appetite-ka loo hayo in Gaza ee Trump uu la wareego inuu yahay mid aad iyo aad u liita, aadna u yar, ayuu yidhi, isla mar ahaantaasna ah.
mid markaas fadhiid ah oo aan hana qaadi karaynin. Imana muuqato, ayuu yidhi, xil imana muuqato Trump inuu ku qabsan kara Gaza awood, xal, xeelad iyo wax kala midnaba ima muuqato. Any shape, form oo size haba yaraatee form ima muuqato, ayuu yidhi, uu ku qabsan kara haba yaraatee Gaza. Waxa sidaas u hadlaya waa taageerihiisii ugu weynaa Donald Trump, muddo dheerna taageerayay. Waxa uuna sheegay qorshaha Donald Trump inuu yahay mid fadhiid ah oon horay u soconaynin. Daawadayaal, waxaa noo soo socota sheekada la yaab kale ee ku saabsan labada dowladood oo midna Muslim ay tahay, midna Christian ay tahay, oo tan Christianka ahona Gaza ay la safatay, tii Muslimka ahaydna wixii ay diiday tan Christianka ahu ayada fulisay. Talo waa dowlade? Qoraalka iigu soo nagula wadaaga bal ciddaad u malaynaysaan inta aynan xubinta u dambaysa kusoo qaadanin. Goobaha aad dunida ka joogtaana fadlan nala wadaaga si aynu u ogaano markaas meelaha aad naga daawanaysaan. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, haddii aynu u guda galno xubinta kale ee muhiimadda gaarka iskale ee barnaamijkeena saaka, waxa ay tahay maalinta Khamiista ee nagu soo food leh maxaabiista la isweydaarsanaya ayaa ka duwan kuwii ilaa soo bilowday ilaa bishii November sanadkii 2023-ka, gaar ahaana sida weyn u hana qaaday markii xabad joojinta kumeel gaarka lagu dhawaaqay 19-kii bishii iminka tagtay ee koowaad ee sanadkan 2025-ka. Waxaynu arkaynaa xayxayn Israa'iiliyiin oo lasoo daynayo iyo kolonyooyin fara badan oo shacabka reer Falastiina 183, 369 ayaanu soo aragnay. Laakiin maalinta Khamiista ah waa ka duwan tahay maxaabiista la isweydaarsanayo. Warkan waa war hadda soo dhacay oo aan jecelnahay daawadayaasha Brit Somali TV inay ogaadaan warkaa degdega iminka soo dhacay. Maalinta Khamiista Israa'iil waxaa loo soo dayn doonaa afar meyd oo ururka Xamaas ay ka hayaan. Meeshii hore dad nool baa lasoo daynayay, hadda afar meyd ayaa loo soo daynayaa. Israa'iilna beddelkeeda waxa ay soo daynaysaa dumar iyo caruur. Haddaba daawadayaal, dumarkan iyo caruurtan Israa'iil marka ay soo dayso, caalamka oo dhan ayaa arkaya inay Israa'iil dumar iyo caruur yar yar ah. Actually, luuqadda af Ingiriiska ee lagu qoray waxay tahay minors, oo ah markaas technical term loo isticmaalo shuruucda ilmaha da'doodu ay ka yardhahay 18-ka. Halkan 19 ayay leeyihiin, wixii ka yar ayay minors ugu bixiye ugu yeerayaan, oo ah markaa ubad yar yar ah oo laga yaabo inay da'doodu 14 jirto, 12 jirto, 15 jirto, 16. Wixii 19 ka yar ayay soo daynayaan iyo hooyooyinkood oo la sheegay haba yaraatee wax dembi ah oo ay galeen inaysan jiranin, Israa'iilna ay Gaza ka qafaalatay laga soo bilaabo 8-dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-kii, maalintii Israa'iil la weeraray wixii ka dambeeyey. Caalamku il gaara ayay ku hayaan Israa'iil inay dumar iyo caruur markaa qafaalatay, oo ceeb iyo fadeexad ayay ogaga dhigan tahay. Haddana waa ku gowracan yihiin oo heshiiska ayaa sidaas u dhignaa. Marka waxay ku khasban yihiin ayaa laleeyahay inay arrintaas ay suurtageliyaan. Waana maalinta 40aad ee heshiiska marka laga soo bilaabo 19-kii bishii Janawari ee tagtay. Arrintaas ayay shacabka reer Falastiin si weyn u sugayaan inay mar un arkaan hooyooyinkood, habaryarahood, eedooyinkood iyo gabdhahoodii iyo weliba ubadkii. Waxaynu arkaynaa rag waaweyn oo la soo daayey, laakiin markii dumar birmageeda iyo carruur ooda laga soo qaado oo farxad awgeed ilmadu ay isqabsato, bulshada duniduna ay arkayso arrintaas, Israa'iil waxay ku tahay fadeexadii Watergate ayaa leeyahay. Xubinta u dambaysa daawadayaal, inta ayna u gudagelinin, waxaan jeclahay inaan xasuusiyo ballanqaadkii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee maalintii Sabtida ahayd uu yidhi haddaysan ururka Xamaas aysan gebi ahaanba soo daynin wax allaale iyo waxay maxaabiis hayaan oo dhan, cadaab ayaan ka waraabinaya. Waxay warbaahinta kala duwan ay qorayaan hadalkaanu inuu noqon doono mid uu ka shalaayo, maxaa yeelay ballanqaadyo maran ayuu sameeyaa, waana dabeecado lagu yaqaana ayaa la leeyahay, iyo markaa hadallo uusan ka fiirsanin oo markaa saxaafadda soo mariyo si uu markaa u qabsado warbaahinta iyo markaa headline-kaba. Xubinta ugu dambaysa barnaamijkeena ayaa soo gaarnay. Daawada, aan ku xasuusiya intaan u gudagelinin, haddii aadan Brit Somali TV horey ugu xirnayn, fadlan rukunta si idinkana aysan waxba idiin seegin, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaala iska arag. Waayahay, dowladda dalka Imaaraadka Carabta, hadalkaas fiican u dhegeyso.
Dowladda dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay qabanaysaa oo hadda socda, Jimcahana soo gabagaboobaya, bandhig weyn oo markaa hubka kambaniyada caalamku ay ku soo bandhigaan, oo carwo aad iyo aad u weyn ah oo markaas wadamada shirkadaha sameeya hubka oo dhan dunida isaga imaanayaan. Shirkadahaas yimid waxaa ku jira ee lasoo martigeliyey saddex kambani oo Israa'iil laga leeyahay oo hubka iyagu markaas ka ganacsada iyo teknolojiyadda casriga ah. Sanadkii labada shirku wuxuu ka dhacayaa Abudabi ayuu ka socdaa, magaala madaxdooda. Sanadkii 2023-kii oo xilligii dagaalka ba'an uu socday ilaa iyo haatan 19-kii bishii aan soo dhaafnay soo gabagaboobay, kambaniyadan Israa'iiliyiinta meeqa ayaad u malaynaysaan inay lacag ka sameeyeen? Waxaan kuu soo wadaa madaxweynaha shirkadahan oo si markaas kajan ah u oranaya waa ku faraxsana inaanu joogno, balse meeqaad u malaynaysaan lacag inay ka sameeyeen? Waxay ka sameeyeen 13.6 bilyan ayay ka sameeyeen, 13.6 billion ayay ka sameeyeen. Waxaana loo aaneeyey dhaqaalaha intaa la eg dagaalka Gaza ka socda iyo hubka qiimihiisoo cirka isku shareeray. Mar kasta oo dagaal uu dunida ka dhaco, shirkadaha hubka sameeya waa maalinta suuqooda uu shidan yahay. Yaa dhimanaya, yaa la gowracaya, yaa caloosha ka soo jeedaa, meeqay jiraan, ma hooyaa, ma ilmo yarba, ma saqiirba, ma mid caloosha ku jira, ma ciroole aan cagaha wax ka dayi karinba? They really don't give a ma oran kare, waa garateen, ma kala jecla. Waa yahay. Haddaba dowladda sanadkii lasoo dhaafay ee 2024-kii, shirkan hadda wuxuu dhacay 2025-ka ayuu socdaa, haatan aan ku hadlayna ayuu socdaa, Abudabi ayuu ka socdaa. Sanadkii tegay 2024-ka dowladda Faransiiska bandhigeedii kanoo kala ahayd ayay dowladda Faransiisku ka mamnuucday gebi ahaanba shirkadaha dalka, shirkadaha Israa'iiliyiintu inay markaa kasoo qayb galaan oo bandhiga ay keenaan hubka ay sameeyaan. Euro Novel Defense Trade Fair ayaa loo la yidhaahdaa, oo waa mid markaas joogto u dhaca oo aad iyo aad ilgaara loogu hayo. Dowladdan Muslimka aan ahayn waxa ay diiday hubka Israa'iiliyiintu ay sameynayaan ee shacabka reer Gaza lagu isticmaalayo, iyadoo oo markaa warbixintu ay ku dartay 2024-kii inay ahayd sanadkii dadkii ugu badnaa dhimasho iyo dhaawac uu kasoo gaaray weerarada Israa'iil. Ayay dowladda dalka Faransiisku diiday oo tiri dooni mayno, yeeli mayno, idin martigelin mayno. Imaaraadku waa soo dhoweeyeen. Muxuu yiri ninka shirkaddaa leh? Intaanan u gudbinin, maxay ku kala duwan yihiin labadan waddan? Dowladda Imaaraadka waa dowlad Muslim ah, waa isku dhiig ayaga iyo Falastiiniyiintu, waa isku dad, waa isku diin, waa isku luuqad. Hadday kusoo hor istaagaan kala garan maysid, oo waa dad wada dhashay. Maxay ku dhacday shirkadahan inay soo martigeliyaan ayagoo awood u lahaa inay diidaan Faransiiska oo dowlad markaas aan Muslin ahayn, European ah, isla mar ahaantaasna wadamada saddexdaa ee ugu tunka weyn Western Europe ee Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska ah ka mid ah, saddexdaas wadan ee ugu tunka weyn ee Europe ka mid ah, isla mar ahaantaana dowlad European, inay diido ay tiraahdo damiirkaygu ima ogolaanayo, ma yeelayo inay kasoo qayb qaataan? Inkastoo markii dambe maxkamadu ay xukun riday, laakiin dowladdu mowqif cad oo bareera ayay ka istaagtay. Maxay ku dhacday Imaaraadku inuu mowqifkaasoo kala qaadan waayo? Waa su-aasha la isweydiinaya ee dabka ka horeysa dariiqyada shaariciyada Carabeed iyo kuwa Muslimiintaba aadka la isku weydiinayo. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha shirkadahaas saddexda, Master Levy nin la yidhaahdo, ayaa waxa uu sheegay inay hubkooda soo bandhigeen, isla mar ahaantaasna hubkooda qaar ka mida, am quoting, hubkooda qaar ka mida loo isticmaalay Gaza dagaalka ka socdo. Hubkeenni annagu aanu soo saarnay ayaa Gaza loo isticmaalay buu yidhi. Waana ku faraxsanahay, maxaa yeelay annagu waxaanu ka ganacsanaa hub ayaanu ka ganacsanaa. Ujeedadana ugu dambayntaana waxa ay tahay qofka dagaalamaya ee annaga wax naga ganacsanaya inaanu siino awoodda ugu badan iyo teknolojiyada ugu casriyaysan ee markaa qofkaas uga miro dhalin karo dagaalka uu ku jiro. Si kale haddaan ku yidhaahdo, hubkeena halkaas ayaa dadka lagu laayay, loo isticmaalay, waanu ka iibinay, waynu ka iibin doonaa, wax raaligelina kama bixinayno. Waxaana naga go-an cid allaaliya ciddii hub naga iibsanaysaba in aynu markaas siino hubka ay u baahan yihiin, annaguna lacagtooda ka qaadano. Waa kaaf iyo kala dheeri mowqifka dowladda Carbeed ee Imaaraadka iyo dowladda Faransiisku ay qaadatay, Oo aad og tihiin waxay Algeria ka dhigtay hadda ka hor, laakiin mowqifkan ay qaadatay ayaa dowladda Faransiiska aad iyo aad loogu ammaanay. Waxaana la sheegay dowladda Faransiisku inay mowqifka ay qaadatay inuu yahay mid moral ah oo markaa loo baahnaa inay qaadato, oo tusaya hoggaan iyo markaas siyaasad qoto dheer. Gala daawada, Faransiisku dana kale u ilaashanaya ayaa jira, duniduna dana ayay kala leedahay. Dantaa u ilaashanaya waxaa kamid ah wadamada Carbeed iyo kuwa Muslimiintu ganacsi la leeyahay, siyaasad ayuu la leeyahay, xiriir kala duwan ayuu la leeyahay. Haddana shacabkiisii ayaa habeen iyo maalin mudaharaadayay oo dariiqyada waaweyn oo Faransiiska meel la kala istaagay in la waayo waad la socotaan, oo dabadbaxyadu ay sanka isku hayeen ilaa iyo haatanna ay socdaan. Sabti walbana dabadbaxyadaas oo ay dhacaan looga soo horjeedo dagaalka Gaza ka socda iyo inay Falastiiniyiintu mar ay nabad iyo xornimo ay helaan. Haddaba daawadayaal, intaas ayuu barnaamijkeenu ku egyahay saaka. Mar kale waxaan idinkaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga. Waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalkan la wadaagteen saaxiibadiin, like-ta waxa la yidhahdana aad saartaan, si ay dad fara badan u tuso mashinka YouTube-ka oo ku shaqeeya idinka markaa dalabkiina. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay daawadayaal nabadgelyo.